Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa soo dhoweeyey kordhinta xabajoojinta u dhaxaysa dowladda Maraykanka iyo Iiraan intii lagu guda jiray wadahadal telefoona uu la yeeshay dhiggiisa Trump maalintii Arbacada, isagoona sheegay inuu rumaysan yahay in arrimaha muranka ka taagan labada dhinac la xallin karo. Madaxtooyada Turkiga ayaa bayaan ku sheegtay intii lagu jiray wadahadalkaasi Madaxweyne Erdogan oo sheegay inuu arko go'aan lagu kordhinayo xabajoojinta ka jirta gobolka, isla markaana uu aaminsan yahay in xal muuqda laga gaari karo arrimaha lagu muransan yahay. Saacad ka hor, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in dalkiisu qadarinayo go'aanka Donald Trump ee in wakhti dheeraada la siiyo wadaxaajoodada lala leeyahay Iiraan si heshiis looga gaaro. Trump ayaa horraantii toddobaadkan sheegay in Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Qatar ay codsadeen in dib loo dhigo weerar uu Maraykanku qorsheynayey inuu ku qaado Iiraan si wakhti dheeraada loo helo wadaxaajoodka. Cabdiraxmaan Nolol, Kalsan TV.